Soo gebagabowday iyagana waxaynu leenahay waan idin hambalyaynaynaa, waanu idiin ducaynaynaa. Dadkii halkan ka hadlay oo dhammina dhammaantood way idiin duceeyeen. Waxaanu leenahay markaa mustaqbal wanaagsan baynu Ilaahay idinka baryaynaa. Qarankiinana inaad u shaqaysaan baa lagama maarmaana. Waxaan leenahay markaa su'aal ay dadku had iyo jeer isweydiiyaanoo markaa waxay idhaahdaan, maxay dowladda maxay u shaqan geyn weyday, maxaa loo shaqaalayn waayey? Su-aashaasi su-aal idin naasibta aqoonta aad barateen, levelkii dadka la yidhaahdo intellectualska gasheen, waxaa ka soo gudubteen levelkii dadkii aan aqoon-yahanka ahayn, waxaa ka soo gudubteen levelkii jahligaad ka soo gudubteen, dadkii aqoon-yahankaabaa gasheen. Ninkii dowladda dalka Maraykanka xukumi jiray 60kii ilaa 63kii ee Kennedy la odhan jiray ayaa ardayda iyo dhallinyarada wuxuu ugu maahmaahay: ha isweydiinin wuxuu dalkaagu kuu qabanayo, laakiin waxaad isweydiisaa adigu dalkaaga waxaad u qabanayso. Ardadan jaamacadaha ka baxay, aqoonta ay barteen, cilmiga ay soo barteen, jaamacadaheenna jaamacad aan lahayn laboratories ma leh. Jaamacadaheenna waxay sameeyaan research fara badan. Markaa idinkoo cilmigaa bartay, dabaqaya, isticmaalaya, waxaa la rabaa inaa hal abuur keentaan. Hal abuurka iyo cilmiga ayaa wax dhalan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Adna Aadan qolada dadka hadal hayaa horta sida haddeerta uu Qabyatira u sheegay, Adna Aadan wixii ay shaqaysatay hadday iminka inoo soo bilowdo, waa qof iyada oo yar oo idinka yar shaqo bilowday. Ilaa iyo intii ay shaqadaa wadayna ama farmasiyay lahayd ama shaqooyin international oo hay-adaha adduunyada ugu waaweyn ayay ka soo shaqaysay. Horta wax alaaliya waxay lahayd baanna may dhigan, meelna may gelinine, dadweynaha iyo shicibkay dib inoo gelisayoo cusbitalka iyo jaamacaddaasay gashay. Dee saw taajirad may ahaateen iminka aynu nidhaahno sida tijaarteenna albaabkeeda aynu taagtaaganoo shaxaadayno. Maxaynu ugu abaalgudaynaa? Waxaynu ugu abaalgudaynaa bini aadmigan aadamahan Ilaahay abuuray, ciddii aan taariikh lahayni adduunyadan way hadhaa, way luntaa, way baabaadaa. Qaran walba iyo dal walba, maxaanku dhahdaye, waxaa lagu maamulaa taariikhdii, halgankii, wax alaaliyo wixii uu lahaa. Innaga taariikhdeennu inta badan ma badna. Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Xuseen Iimaan, arrinkii hadalladii uu hadda halkan ka yidhi waa, maxaanku dhahdaye, waa taariikh, waa arrin suntan. Oo maxaa ka mid ah dee dalkan iminka xaragadan iyo quruxdan iyo hablahan halkan dahabka wada qalalaxda leeyahay iyo waxaas miyay shalita jireen? Suud iyo da'diisii iminka halkan fadhida Hargeysa miyay jireen? Boorama miyay jireen? Burco miyay jireen? Berber, magaalo kasta miyay jireen? Waxaa dembi ahayd go'a shaalka ah, in go'a shaala la gashadaa dembi bay ahayd. Waxaa la odhan jiray qurmisla iyo SNMta iyo qudhunqadhaadhka iyo waxaasay ka tirsan yihiin. Marka dhallinyaradiinan waxay u baahan tahay dalka South Africa, Nelson Mandela markii la soo daayay 27 sannadood uu xidhnaa, daadiinaa yaryar ee soo baxday ee berigii hore aan, maxaanku idhaahdaye, xorriyadda lahayn, waxaa loo bixiyey born free generation, dadkii xorriyadda ku dhashay. Waxaa dowladda Ingiriiska waxay naga bixisay 2004tii inaynu tagno doorashadii South Africa. Marka halkan waxaa ka tegay commissionkii doorashada, saddexdii xusbi qaran ee markaa jiray, Udub iyo UCID iyo Kulmiye. Waxaa ka tegay ururkan, maxaanku dhahday, haweenkee Neegaad baa ka tegey. Waxaa ka tegay qolada saxaafadda. Doorashadii baanu tagnay magaaladii Nelson Mandela ku dhashay ee Rogmashada ugu badani ay ka dhaceen ayaanu gallay polling station. Polling stationkii markaanu ka soo baxnay ayaa islaan baanu la kulannay. Islaantii baan anigu su-aal weydiiy, waxaan ku yidhi, "Yaad u codaynaysaa?" Markaase waxay igu tiri, intay qaylisay bay igu tiri, "Of course ANC, waxaanu u codaynaynaa ANC." Markaasaan ku yidhi, "Waxaad ugu codaynaysaa midabka iyo madowga, soo maaha?" "May," bay tiri. Markaasaan, "Waay, haddaa maxaad ugu codaynaysaa?" Waxay tidhi, "Halkaa aynu imika taagannahay, dariiqaa marka aan ka gudbaayo gaadhi iskamaan eegi jirin, ey laygu soo daayo io cunaan ka biqi jiray," bay tiri. "Maanta ey ka biqi maayo, haraarahun baan bidixdii midig baan eegayaayoo, maxaanku dhahdaayey, waan gaadhi baan iska eegayaa." Somaliland waxa weeye waxa laynaga burburinayo, raggii halkan ka qaylinayay qaylada ay dhigayaan, masiibooyinka laynala rabaa waxa weeye waxaa la diidan yahay nabadgelyadan, nidaamkan, dowladnimadan ayaa la diidan yahay. Imika waxaad ka soo qaadaa wasaaradda tacliinta ee Soomaaliya iyo wasaaradda tacliinta ee Somaliland, maxaa miisaaniyadda ku baxday gaaladu intay bixiso iyo innaku intaynu bixinno? Waxaa la diidan yahay ayadoo ninayna caawin. Doorashada berigii hore hore horaa laynaga caawinaya, ilaa Axmed Siilaanyo cidi inagama caawiso. 100% innagaa doorashadeenna imika bixina. Ayaga waa la gaadhsiin kari laayahay doorasho. Waa run arrinta haddeerta halkan laydinka farayay shicibkan, dhallinyaradan iyo dadkan inay xorriyaddan iyo nabadgelyadan ay dalkan ay ilaaliyaan, oo weliba ta ciidanka, wasiirka daakhiliga iyo taliyaha ciidanka booliiska, waxaan labadaba u soo bandhigayaa Adna Aadan haddii lasoo hadal qaado qaranka Somaliland waa la soo hadal qaaday, Adna waa in la ilaaliyaa, sow maaha? Qarannimada waa inaan ku ilaalinaa sida madaxweynaha iyo wasiirada iyo Adna waa inay leedahay xayn. Mar haddii laba soo hadal qaaday waa in Adna la ilaaliyaa. Marka waxaynu u baahan nahay qarannimadaynu ilaashanaynaa, dhallinyaradeennana waxaynu leenahay waxaa laydinku baray qarannimadaa laydinku baray, qolonnimo cidna waxba laguma barin, qolayaan laydinku hanuunsan, qaranka wax laydinku baray. Idinkuna waa in idin qaranka ilaalisaan. Waan idin hambaleynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay mustaqbalka ha idiin wanaajiyo. Waalidkii idinku soo tabcayna waxaynu leenahay Ilaahay waalid khayr qaba ha ka yeelo. Idinkana ubadkaa ku soo tacabteen waa in, maxaanku dhahdaye, aydun aad iyo aad iyo aad u ilaalisaan. Weliba anigu hal shayna waan idinka degayaa: dhallinyaradiina maanta jaamacadda ka baxday ee halkaa fadhida, kuwa kale jaamacadaha ka baxay, waalidka wax idin soo baray ma aha hantiilayaal, ma wada aha ganacsadayaal, ma wada aha dad lacag le ma aha. Qaar badan baa dadka danyartii ay wax soo bareen. Laba inkaaroodba way idinku dhacayaan haddaa hagaagsanaan weydaan. Brofesorada halkaa bara fadhiya ee habeenkiina idiin soo jeegi jiray, duruusta idiin diyaarin jiray, maalintiina wax idiin dhigi jiray ee idinku indhuhu maalin walba sidaa oohinta uga dhacaysay, iyo waalidkii idinku soo tabcay, labadaba inkaartooda way idinku dhacaysaa haddaad dad wanaagsan noqon weydaan. Ilaahay inkaartooda ha idin weydaariyo, idinkana dad wanaagsan ha idinka dhigo. Qarankana u shaqeeya, idinkuna naftiinna shaqeeya, cilmiga sii kororsada. Aad iyo aad baa yihiin. Adna waan garanaynaa qarankan waxaad gelisay, adna waan garanaynaa tacabka ay gelisay. Adna waa qof tamar badan leh. Hadda dee jaamacadda iyo cusbitalka intan way ka shaqaysaa, wasaaradda khaarijiga way la shaqaysaa, madaxtooyada Somaliland way la shaqaysaa. Qof intaa kari karaaba inagumaba jiro. Marka waxaynu leenahay Allah inoo barakeeyo iyadana, Ilaahay cimirka ha u dheereeyo. Maanta waa tan inoo sheegtay, 3 casho ka hor bay u dabaaldegtay maalintii ay dhalatay. Waa qof walbaxoo waxay haysataa iyadu maalintay dhalatay iyo waxeediiba way haysataa. Marka waxaan leenahay Allah ku barakeeyo, Allah kuu gargaaro. Qarankana taariikhdaada iyo intaada waanu ku haynaa. Idinkana Allah idin barakeeyo. Xukuumadda hablaha ay nagala fadhiya iyo axsaabta iyo intuba way salaaman yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.